Reer Puntland kuwa magaca ka dilay waa Deni iyo tiimkiisa. Horaa idinku sheegay, ma fahantaan, waxba ma maqashaan. Juhalaaba Hawiya caayasa maanta, Abgaal baa caayasa. Abgaal muxuu kaa wadaa? Abgaal ma hooyadaabuu qaba? Muxuu kaa wadaa Abgaal? Abgaal baa caayaysaa, Hawiya, Habargidir baa caayaysaa, Dhulbahantaa caayaysa, cid walba waa caayaysa. Adiga fitna u joog baa tahay, mana garan kartid. Ninkan Siciid hadda maanta Hawiyihii la joogaa, adiga wuu ku inkar. Anaga kii in adeerkay ahayo ku shaqaysan jiray Caydiid mee? Caydiidkii uu ku shaqaysan jiray ee dadka u caayi jiray mee hadda? Caydiid, bal Ilaahay baan idinku dhaariye, Caydiid iyo xaggee looga tegay mataqaanaa? Wallahi gabdho yaroo TikTok joogaa laga doortay oo la yidhi, alla gabdhahan yaro qurux badano, bal boqorka alla ilaah, bal inay safarka boqorka qurux qurxiyaan. Caydiidka caytimi jiray mee? 0.5 baa tahay, iska har baa lagu yidhi, iimaanka lagaa qaadi. Marka ma garan ka dhid, ma garan ka dhid, waa iska qaylinaya. Aniga reer Puntland baan ahay. Puntland baa dadka ka xigta, Puntland baa dadka ka xigta, qashiyo qashin ku dhaqa. Ha, Puntland baa cadow lagu yahay. Yaa dhahaya yaa Puntland baa cadow lagu yahay? Mataqaanaa ninkii isagu cadowga ku ahaa Puntland baa wuxuu leeyahay Puntland baa cadow lagu yahay, Puntland baa cadow lagu yahay buu ku leeyahay. Isagaana Puntland cadow ku ah. 24-ka saacadood Puntland cayb buu usoo jiidayaa, dhibaato usoo jiidayaa, dibindaabyada lugo Puntland buu ka shaqaynayaa. 24-ka saac Daaroodnibuu ka sheekeynaya iyo waxaa loo joogin Daaroodkana isagaa dhibaato ku ah. Bal adigu miyaad aragtay nin Ogaadeenka? Miyaad aragtay adigu nin, miyaad aragtay daaroodnimadii, Daaroodkii caayaya oo cid walba caayaya oo cid kasta wax ka sheegaya, haddana qaylinaya oo victim ah, asagoo victim ah oo crocodile tears maalin walba dhan is oohinaya, aan xishoonaynin, afgarooca? Xitaa dad laba eray tidhaahdo qalbadaa jab koodhaya ku caayaya. Xitaa laba eray haddaad tidhahdo hadalka ma xijin karo, wuu damqanaya, sida dumarkuu damqanaya, hadalkaa damqaya. Bal nin damqanaya miyaad aragta adigu? Hadal ma yaqaanaan. Wax haddaad is tiraahdo tulnimo, xitaa haddaad tirahdo uga xisho tulnimo ma garanayo. Haye, gabdhuhu iska soo horreysiinaya, wuxuu rabaa inaad gabadh in adeer tahay oo yaraa xoogaa wax ka khaldameen ama xoogaa iska madax martay qabyaaladu, inaad gabadhu cayduu rabaa. Maamulka stateka weynaa Puntland inaad wax ka sheegtuu rabaa. Isagii baa marka Puntlandtii dhibaato ku ah, Daaroodnimadii dhibaato ku yahay. Hadda haddaad ku tiraahdo, "War walaale, bal wax walba diyaar weeye, maxaa ku doodaysaa?" Ilaa aniga ninkan hooyaday ma dhalin, so macnaha hadda Firdhiya soo nin adeerkee maaha. Firdhiyadda ani hooyaday ma dhalin. Deegaanka aniga aan ka soo jeedo hadduusan, aniga reehawd baan ahay, hadduusan waxaan rabna noo samayn waayo, aqran ka xidhaya niyow. Firdhiya shalay buu noo yimid, berrina iska tegaya. Haddaan wax walba Firdhiya u seegay, ka war, waan cid walba caayo. Weligin miyaad aragtay anoo Majarteenka caayaya oo qabaa'ilka jifi jifi u kala caayaya? Miyaa aragtay? Weligin ma arkaysa anoo Dhulbahantaa kala guraya? Miyaa aragteen? No, you will never see. Sababtu waxa weye, mataqaana, I know this guy waa siyaasi. Caawa ra'iisul wasaare haddii laga dhigo Firdhiye, maxaa imeydha aniga oo Xamar iska aado oo ma garanaysayo oo halkaa uu Garowe ii fadhiisto, ra'iisul wasaare inta laga dhigo oo aniga maxaa ii islaama? Laami ma haysto, halkan aan qaylinayaa. Kuwa qayliya ee caytama deegaanadii kasoo jeedaan eega. Kuwa dadka caaya ee dadka aflagaadeeya Puntlandta dhexdeeda fiiri deegaanadii kasoo jeedaan.